Kulankan oo qayb ka ah ololaha dhalinyarada ee la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu qabtay xarunta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka, gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan, gudoomiyaha degmada Shangaani Awees Camuudi iyo ururada dhalinyarada waaxyaha kala duwan ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir uu daandihinaya gudoomiye Makaraan, waxaan rajeynayna inaan aad iyo aad uga faa'iidin doono.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Waxyaabaha dhalinyarada ay ka doodayaan oo meeshaan hadda qof walba oo dhalinyaro ah su-aalaha loo dhiibay ay qori doonaan, waxay noqon doonaan riboodkii loo gey lahay madaxda naga sarreysay oo ugu sarreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa degmada Dharkiinle, waxaan ka codsanaynaa marka afarta waax sida su-aalaha loogu qeybiyey, dhibaatooyinka jiro, sida looga hortegi karo, maandooriyaha waaxda ugu badan yahay, sida aas dhihi kartaan, maadaama dad dhalinyaro tihiin, haddii fikraddaas iyo waxyaabahaas waa laga qaban karaa. Waxaan rabnaa inaad kusoo qortaan si annagana aan fariintiina u qaadno, maamulkii naga sarreeyay aan u geyno. Waxaana rajeynayaa dhalinyarada hadda halkaan la iskugu keenay oo ururka dhalinyarada degmada Dharkiinley oo ii muuqdo runaantii dad qurux badan oo aqoon-yahano ah, fikrado waaweyn inay ka imaan doonaan.
Xiriiryaha gobolka Banaadir Dhagacade iyo gudoomiyaha degmada Shangaani Awees Camuudi oo dhankooda ka hadlay kulanka ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada ay qaataan doorkooda ku aadan la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya.
Sida quruxda badan aada uga qayb qaadanaysaan wacyigelinta ka socota dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadirna, maanta doorkiini aa la joogaa. Siduu guddoomiye Makaraan sheegay, conceptiga maskaxdiina ku jira inaad soo koobtaan ood shiishaan oo dariska, dabcan degmooyinka ayagoo daris wada ah ayay haddana kala duwan yihiin qaabka iyo siday ula falgalayaan waxyaabahan mukhaadaraadka ah iyo amni darrada. Degmadan Dharkeynleyna adinkaa dhalinyaro u ah, doorkiinana adinkaa iskale. Marka insha Allahu tacaala conceptigiina concept shaqeeya oo ilaa iyo heer gobol inuu gaaraan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Inta wiil dhalinyaro ah aanu ku tuhmayno waxaa noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo waddanka iyo dadka iyo dalkaba aan guul u ahaynin, asagana naftiisa halis gelinaya, wiil dhallinyaraha ee Soomaaliyeed inta aan ku tuhmayno, waan wadi doonnaa tabliiqaas. Goob walbana waan tegi doonnaa, guri walbana waan garaaci doonnaa si aan dadkeenna u badbaadinno, jiilka berrito dalkaan hoggaamin lahaana aan u badbaadinno.
Dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulanka ayaa ka aragti dhiibtay halista mukhaadaraadka iyo sida looga hortegi karo.
In la mamnuuco goobaha muhiimka ah ee lagu gado maandooriyaha. Haddii la wada mamnuuco dhammaan goobaha lagu gado maandooriyaha, waxaa yaraanaysa halkii ay dhallinyaradu ka heli lahaayeen maandooriyaha ay isticmaalayaan. Goobahaasi in badan waxay caqabad ku yihiin dhalinyarada, maxaa yeelay dhalinyarada haddii ay waayaan goob ay ka gataan maandooriyaha, ma helayaan ama ma isticmaalayaan guud ahaan maandooriyaha.
Meelaha lagu galo waxyaabahan maanka dooriya, sida cirbado meel lagu isticmaalaa jiro oo lagu gado, tabakaayooyin yar oo cirbadaha lagu gadaa jiro ee dhalinyarta ka soo qaataan. Haddii aad gaarsiiso amniga, waxay sameynayaan inay ka hortagaan ee waxaas meeshaas ka soo qabtaan.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa dhankiisa kula dardaarmay dhalinyarada in ay doorkooda ka qaataan in bulshada laga badbaadiyo waxyaabaha khatarta ku ah.
Runtii maanta fursadda keliya ay Soomaaliya Muqdisho haysato waa dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada waxbaratay. Ayagaa laga rabaa inay soo kordhiyaan wax ka duwan wixii dadkii ka horreeyey ay ku dheeleen, sidai ay u xalin lahaayeen. Gurigaaga inaad iska fadhiisato amba aad saaxiibadaa la socoto, wax ka duwanaa lagaaga baahan yahay. Dhalinyarada adduunka hadda aabka kusoo kordhinayso, markay jaamacadaha ka qalin jebinayeen, qalin jebintoodii waxyaabihii ay ku sameynayeen ee maanta waxay ku yihiin bilineeryo, milineeryo. Waxaan hubaa in maskaxdiina ay ka buuxdo fikrado badan. Waxaan rabnaa inaad soo bandhigtaan degmadan iyo degmooyinka diris kale ana aad gaarsiisaan sidii nabad iyo dhalinyarada oo mukhaadaraad ka fog, qurux badan, waxbarta ama dadka waxbara una shaqeysa ugu noolaan lahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhowaan daha furay ololaha dhalinyarada ee la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.